Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Mahad Salaad oo dagaal ka dhex qarxiyey ciidamada NISA iyo militariga Soomaaliya. Jenaraal Odowaa oo amar culus ku bixiyey inay gacanta lagu dhigo meeshii lagu arko jaajuusiin u shaqeeya dalalka shisheeye. Xasan Sheekh oo si cad ugu fashilmay safarkiisa Uganda, xil mar kale uu ku jeesjeesay Yoweri Museveni. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan ku eegi doonaa warkan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Mahad Salaad ayaa dagaal ka dhex qarxiyey ciidamada NISA iyo militariga Soomaaliya, xilli arrintan si weyn saameynteeda uga taagan tahay magaalada Muqdisho. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad oo maalmihii ugu dambeeyey sameynayay isbeddello xoogan ayaa ugu dambeyn madaxa isu geliyey taliska militariga iyo taliska NISA ee isaga uu hoggaanka u hayo. Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay in uu si weyn uga soo horjeestay xubno saraakiil ah oo ka tirsan NISA, kuwaas oo si weyn ula soo shaqeeyey nidaamkii Farmaajo, iyaga oo ergo ama dacwo ahna u tegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si Mahad Salaad gumaadka uu ku hayo uu ugala hadlo. Balse arrintan ayaa dhalisay dagaal iyo khilaaf horleh oo ka dhex qarxa Mahad Salaad iyo Odowa, kuwaas oo la sheegay inay ku kala tageen kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mahad Salaad ayaa la sheegay in weli shaki weyn uu ka qabo saraakiil ka tirsan hay-adda NISA oo la sheegay inay dusiyeen xogihiisa kadib markii Fahad Yaasiin iyo saaxiibadiisa ku maqan Turkiga ay inta badan baahiyaan macluumaadka NISA la xiriira, taas oo keentay shakiga weyn uu ka qaaday saraakiishan, qaarkoodna xabsiga uu dhigay, kuwo kalena shaqada uu ka eriyey. Balse Odowa oo arrintaas soo farageliya ayaa abuuray khilaaf xooggan, waxaana hadda abuurmay dagaal u muuqday inuu dhex mari doono NISA iyo militariga Soomaaliya, maadaama taliyo Odowa amar xooggan uu bixiyey oo la xiriirta in gebi ahaan gacanta lagu dhigo saraakiisha iyo jaajuusinta shisheeye ee Soomaaliya soo caga dhigtay tan iyo markii Mahad Salaad loo magacaabay xilka taliyaha NISA. Jenaraal Odowaa ayaana amar culus ku bixiyey in ciidamadu ay gacanta ku dhigaan meeshii lagu arko jaajuusiinta u shaqeeya dalalka shisheeye, si gaara sirdoonno dalalka Masar, Kenya, Imaaraadka iyo kuwo kale ayaa soo caga dhigtay gudaha dalkan Soomaaliya, taas oo xadgudub ku ah qarannimadeenna iyo jiritaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Inkastoo taliska NISA uu sheegayo in saraakiishan ay tababaro siinayaan askarta iyo saraakiisha NISA, haddana waa mid qalad ku ah in gudaha xarunta NISA ay ku dhex shaqeeyaan iyo in magaalada meesha ay doonaan ay ka tagaan. Odowa ayaana ciidamada militariga ku amray in ay xarig gelin karaan oo ay qaban karaan meesha lagu arko jawaasiista shisheeye ee dalkan soo caga dhigtay, kuwaas oo dusinaya xogaha qaranka iyo sidoo kale difaaca dalkeennan Soomaaliya. Taliyo Odowa oo sheegay in isagu mas-uul uu ka yahay difaaca dalka ee dal waa gudaha iyo dibaddaba, haddana uusan dul qaadan doonin waxyaabaha ka soconaya Muqdisho iyo ajaaniibta iska soo qulqulaysa ee dalkan soo caga dhiganaysa. Dhinaca kale, sida laga soo xigtay qayb ka mid ah qoyskiisa, sarkaal ka tirsan hay-adda NISA ayaa muddo ka badan isbuuc waxa uu ku xiran yahay guri ku yaala magaalada Muqdisho. Sarkaalkaas oo lagu magacaabo Cabdisalaan Cali Xaashi ayaa muddo ka tirsanaa madaxda ugu shaqada badan hay-adda NISA, isagoo xilligii Fahad Yaasiin xarunta Habarqadiijo ka howlgeli jiray uuna xafiis ku lahaa. Cabdisalaan ayaa waxa uu horey usoo noqday madaxna uga soo noqday waax muhiima oo hoos tagta taliska hay-adda NISA, iyadoo weli la ogeyn waaxdaas uu kusoo shaqeeyey iyo sababta loo xiray intaba. Ehelada Cabdisalaan Xaashi waxay sheegeen in muddo isbuuc ka badan ay raadinayeen xogtiisa oo taleefanadiisa qaar dansan iyo kuwa la qabanaynin isugu jiraan ay markii dambe ogaadeen inuu xiran yahay. Sargaalkan ayaa ka shaqaynayay muddooyinkii dambe qeybta cusub ee hay-adda NISA ee ku dhow xabsiga Godka Jilicowna. Waxaa eheladiisa ay xaqiijiyeen in lagu xiray amar uu bixiyey agaasime Mahad Salaad. Cabdisalaan Cali Xaashi ayaa lagu xiray goob qarsoodi ah. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo xarigiisa kadib dabagal ku sameeyey ayaa loo diiday inay u tagaan iyadoo aan caddayn sababta loo xiray, waxaana xogaha qaarkood ay sheegayaan in loo heesto ka mid ahaanshiyaha saraakiisha NISA ee wada shaqaynta la lahaa Fahad Yaasiin. Mahad Salaad ayaa baaris gaara ku bilaabay kiiska Ikraan Tahliil. Cid walba oo loo arko Inay xaruntu ka shaqeynaysay waxna ka ogaan karto maqane Ikraan iyo arrinteeda, ayuuna si gaar ah uga socdaa dhaqdhaqaaqyadan, halka qaarkoodna saraakiishii hore hay'adda ay hore u raaceen Fahad Yaasiin oo Turkiga saldhigtay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana markasta soo dhaliila Mahad Salaad iyo howlaha shaqo ee hay'adda NISA uu ka dhex wado. Dhinaca kalena haddii aan eegno, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn ugu fashilmay safarkiisa Uganda, xilli mar kale uu ku jeesay Yoweri Museveni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa niyadjab weyn ka soo qaaday safarkii dhowaan uu ku tegay dalka Uganda, xilli uu si cad u sheegay in Soomaaliya wax walba aysan ka taageeri karin marka laga reebo in arrimaha ciidanka ay ku caawinayaan, balse aysan awoodin bixinta dhaqaalahooda iyo arrimo kale. Ayaa haddana waxaa usii dheerayd inuu mar kale yidhi ma awoodno bixinta hubka iyo in aan qalabayno ciidamada Soomaaliyeed, maadaama innaga ciidamaynu kuu deeqnay, taas oo ka dhigan in ciidamada Uganda ee Soomaaliya loo soo dirayo aysan noqon doonin kuwa baxaya ilaa inta ay ka awood yeelanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ammaanka la wareegaya sanadka 2023. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbo ka jeediyey madasha iskaashiga dhaqaale ee Soomaaliya iyo Uganda ayaa ka warbixiyey fursadaha iyo kobaca dhaqaale ee labada dal ay ka faa'iidayaan hirgelinta iskaashiyada ay wada gaareen iyo xaqiijinta isdhaafsiga ganacsiga iyo badeecadaha. Madaxweynaha ayaa dul istaagay guulaha laga dhaxlay heshiiskii dhex maray Soomaaliya iyo Uganda sanadkii 2016 oo horseeday in uu kobco isdhaafsiga dhaqaale ee labada dal, fududeynta socdaalka iyo duulimaadyada tooska ah, mataaneynta jaamacadaha, iskaashiga xiriirka diblomaasiyadeed iyo amni, isagoo uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Uganda martigelinta madashan. Furitaanka shirka oo ay wadajir u guddoomiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo kan madaxweynaha Uganda Museveni ayaa ganacsatada labada dal waxay ka arrinsadeen sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen maalgashiga, kaabayaasha dhaqaalaha, shaqo abuurka dhalinyarada, xoojinta fursadaha haweenka, dhiirigelinta ganacsiga gaarka loo leeyahay, warshadaha iyo hanaanka maaliyadeed. Inta lagu guda jiray madasha ganacsiga Soomaaliya iyo Uganda, wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid ayaa heshiis ku saabsan iskaashiga dhaqaale la saxiixday dhigiisa dalka Uganda Mumbezo Francis, halka agaasimaha wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya Asad Yuusuf iyo dhigiisa Uganda Rokawambo Morales iyo rugaha ganacsi ee labada dal ay kala saxiixdeen heshiisyo kale oo ku saabsan fududeynta ganacsiga iyo isweydaarsiga khibradaha. Ugu dambeyntii, labada madaxweyne ayaa faray wasiirada labada dal inay xaqiijiyaan dhaqangelinta heshiisyada iyo talooyinka ka soo baxa madasha dhaqaalaha Soomaaliya iyo Uganda, sidoo kale ay ku sameeyaan dib u eegis joogto ah si loogu kuurgalo horumarka laga gaaro hirgelintooda, loona sahmiyo dhinacyo kale oo labada dal ay iska kaashan karaan. Soomaaliya iyo Uganda waxaa ka dhexeeya heshiis weyn oo taariikhi ah, inkastoo madaxweynaha Uganda uu si cad ugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in wax caawinaha uusan siin karin marka laga reebo in ciidamo uu diyaar u leeyahay. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.